Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa xalay la qorsheeyey in la weeraro saldhigyo ciidan oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo aan ka amar qaadan dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Haramcad oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in amarkan uu ka yimid madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha la amray in la weeraro ayaa kala ah Korneel Sani Cabdule, Korneel Maxamuud Maxamed Masdile, Cismaan Xaadule, Abuukar Bonow iyo Joore, kuwaasoo deegaansanaya xaafado dhaca duleedka degmada Kaaraan ilaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan saraakiishan ayaa ka soo jeeda beesha Abgaal, waxayna haystaan boqolaal ciidan, gabaari dagaal iyo hub fara badan, waxayna ka soo horjeesteen dowladda madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa raggan u aragta qayb weyn oo ka mid ah xoogagga ay ku tashanayaan mucaaradka iyo inay gabaad u yihiin shakhsiyaad ay dowladda rabta inay soo qabato, kuwaasoo ka soo jeeda beesha Abgaal. Haddii weerarka lagu qaado saraakiishan, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu ka batay inta la filayo, islamarkaana uu wejiye kala yeesho. Shalay subax duleedka Kaaraan ayaa waxaa ku baxay 12 Cabdibile, kuwaasoo aan ilaa ay hadda soo noqon, waxayna dadka degan degmadaasi ay sheegeen inay joogaan xaafado ku dhow cisbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ay wataan saraakiisha oo aad u tiro badan awgeed ayaa la rumaysan yahay inay adkaan doonto in dowladda ay wax la taaban kara halkaa kala soo laabato. Waxaa kaloo jira cabsi weyn oo laga qaba in ciidankaasi ay weeraraan dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidanka gadoodka ayaa lagu qiyaasay tiradooda inta u dhexaysa 1500 ilaa iyo 2000 ciidan oo haysta hub aad u culus. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale isbeddel laga dareemay kadib markii uu magaalada Gaalkacyo kulan kula yeeshay dhiggiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeedkii wadajirka ahaa ee Deni iyo Qoorqoor waxaa lagu dalbaday in doorashada federaalka xal laga gaaro si ay u noqoto wadar ogol, waxaana xusid mudan in Qoorqoor ay shirka Gaalkacyo ku weheliyeen xildhibaanada mucaaradka ugu waaweyn ee culayska siyaasadeed uu ka haysto. Inkastoo madaxweynaha Galmudug si toosa ugu shaqaynaya dib u doorashada madaxweyne Farmaajo uu magacaabay guddigii doorashada islamarkaasna oggolaaday in la xareeyo guddigaasi, haddana waxa uu si farsamaysan isku dayayaa inuusan ka caraysiinin xildhibaanada miisaanka ku leh Galmudug iyo musharaxiinta ka soo jeeda deegaankiisa oo ku marin habaabay kala duwanaanshaha falalkiisa iyo hadalkiisa. Midowga Musharaxiinta oo rajo ka qaba inay Qoorqoor ka soo furfuraan madaxweyne Farmaajo ayaa deg deg u soo saaray qoraal ay ku bogaadinayaan dhexdhexaadnimada uu muujiyey iyo war-saxaafadeedka uu la soo saaray madaxweynaha Puntland. Shirkii Gaalkacyo oo ku yimid qorshe uu ka soo shaqeeyey senatar Dhegdheer ayaa la sheegay inuu ujeedkiisa yahay in lagu mideeyo Puntland iyo Galmudug oo ay yeeshaan isbahaysi siyaasadeed oo lagu galo doorashada 2021-ka, laakiin ma muuqato sida qorshahaas ugu fuli karo Qoorqoor oo siyaasiyiin badan ay aaminsan yihiin inuu lugaha ugu xidhan yahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Arrinta bannaanka keeni karta madaxweynaha Galmudug ayaa ah qabashada doorashada aqalka sare haddii madaxweyne Farmaajo iyo guddigiisa doorashada ay ku adkaystaan in ay dhacdo, inkastoo taasi laftirkeeda ay caqabad haystaan, waxayna xaaladaasi u oggolaanaysaa Axmed Qoorqoor jilitaanka riwaayadiisa siyaasadeed. Dhanka kale, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu amray in la qabto doorashada dalka iyada oo laga bilaabayo xildhibaanada aqalka sare, xili aan weli xal laga gaarin tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar iyo mucaaradka. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay inay ka bilaaban doonto magaalada Baydhabo, kadibna lagu cadaadin doono madaxda Galmudug iyo Hirshabelle inay ku xijiyaan Dhuusamareeb iyo Jowhar, waxaana magaalooyinkaasi qaarkood la geen doonaa ciidan kale oo dheeraada. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in go'aanka ay 2 maalmood ka hor qaateen guddiga doorashada heer federaal ee lagu murunsan yahay oo ay ku soo saareen jadwalka doorashada uu salka ku hayo amarka madaxweyne Farmaajo oo inta badan xubnaha guddigan ay yihiin taageerayaashiisa. Jadwalka doorashada ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30-ka bishan ilaa iyo 6-da bisha Janaayo, waxaana xog ay heshay shabakadda Sirta Media ay sheegaysaa in maamulka Koonfur Galbeed uu bilaabi doono dhawaan. Sidoo kale waxa uu jadwalkani dhigayaa in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu soo gebagabayn doono 9-ka ilaa iyo 28-ka bisha Febraayo. Jadwalka kuma qorna xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ah ninka ugu daacadsan ee ku xiran Villa Soomaaliya ayaa lagu amray inuu qabto doorashada si uu waddada ugu furo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo weli shaki iyo cabsi qaba. Rajadii ugu dambaysay ee dowladda ay ka qabtay in sida ay wax u rabto u socdaan ayaa ku dhimatay Garoowe kadib markii Siciid Deni uu diiday inuu soo magacaabo guddiga doorashada heer gobol, taasoo keentay in Farmaajo uu go'aankani qaato. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo dad kale oo xog ogaala ayaa arrintaani ku tilmaamay ismiidaamin siyaasadeed oo weyn, islamarkaana sababi karta halis badan oo dagaal iyo dib u dhaca. Dhanka kale, wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay joojiyeen dayactirka garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Beledweyne. Garoonkan oo la isticmaali jiray xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ayaa ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana gudaha Beledweyne looga yaqaanaa Biitaale. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in dayactirka garoonkan uu amray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe si ugu soo degto, maadaama garoonka Ugaas Khaliif ay diideen koox jabhada ah oo uu hogaaminayay jenaraal dowladda ka soo horjeeda oo lagu magacaabo Xuud. Sidoo kale dhismaha garoonkan ayaa waxaa xoog geliyay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo ay beeshiisa degta xaafadaasi iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku beela guddoomiyaha baarlamaanka. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa u hanjabay shaqaalaha iyo shirkaddii dhismaha waday, waxayna arrintaasi sababtay in shaqadii socotay ay istaagto. Al-Shabaab ayaa waxay hore u joojiyeen dhismaha madaxtooyada, baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda Hirshabelle oo laga bilaabo magaalada Jowhar. Guudlaawe ayaa doonaya in lagu caleemo saaro magaalada Beledweyne, taasoo beesha Xawaadle ay diidan tahay, mana cadda ilaa iyo hadda sababta uu magaaladan ugu dhegan yahay. Gudoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixiyey dhacdadii ninka hubaysan bastoolada uu shalay ku rasaaseeyey shacab gabdho u badnaa oo Muqdisho ka dhigaya dibadbax ka dhana madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sidoo kale cambaariyey tallaabadii lagu xiray gabdhaha waday banaanbaxa oo uu ku tilmaamay inay ahayd mid ka soo horjeeda dowladnimada, maadaama gabdhaha dushooda lagu riday rasaasta ay ahaayeen kuwa cabiray fikirkooda oo aan wadan hub, islamarkaana falkaasi loo qaadan kara in dowladda ay ka soo horjeedo in shacabka ay muujiyaan ra'yigooda. Sheekh Shariif oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in meel fagaara ah maxkamad lagu saaro ninkii bastoolada u adeegsada gabdhaha dibadbaxa dhigayey. Askarigii muuqaalka laga duubay ee la xaqiijiyey inuu ku kacay faldambiyeedka isagoo bastoolad ku haya gabdhaha waa in sharciga la hor keenaa, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: meel fagaaraha hala keeno dadku u xiran dowladda amaba ay ku daba joogta ee guryaha ay ka raadinaysa ha iska dayso. Waxaan cod dheer ku sheegayaa inaan ka soo horjeednaa caburinta dadka, dowladda yaysan u qaadan in laga cabsada haddii laga aamusay. Sharci ayaa lagu wada joogaa ee laguma wada jooga cabsi. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in haddii dowladda ay sii wada caburinta ay dadka ku hayso ay ka imaan karaan wax aan la filayn, wuxuuna sheegay inay dhiirigelinayaan dadka banaanbaxyada doonaya inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa ciidanka amniga dowladda federaalka iyo kuwa NISA uga digay in loo adeegsada in shacabka lagu dhibaateeyo, isagoo sheegay in arrintaasi ciidamada looga baahan yahay inay kawaantoobaan. Dhanka kale, waxaa magaalada Garowe gaaray guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wafdigii labada guddoomiye oo si kala gaargaara ugu dhoofay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa xildhibaano iyo musharaxiin, waxaana garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhowey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda maamulkaasi. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in wufuudda kala duwan ee tagay Puntland iyo kuwa kusii jeeda ay ka qaybgali doonaan madasha doodaha Machadka Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabanayo gudaha dalka kana furmi doono magaalada Garowe. Waxaa lagu wadaa in musharaxiin badan ay gaaraan magaalada Garowe maanta iyo maalmaha soo socda, waxaana ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in laamaha amniga ay ku amreen shirkadaha daawacadda Muqdisho inaysan boorarka iyo stiikarada mucaaradka daawici karin. Mid ka mid ah dhalinyarada taageersan falsafadda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in shirkadaha daabacadda Xamar ka howlgala ay ka diideen in qoraalka dowladda looga soo horjeeda ay daawacaan. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Caliyare Wardheere iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ay shirkadahaasi amar ku siiyeen in aysan daawici karin boorarka lagu taageerayo musharaxiinta mucaaradka loogana soo horjeeda madaxweyne Farmaajo.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.